Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guul dadaala ka dhawaada warka meenida wartalka raacdo indorada qaranka doorka guud sinkanin baa kumid ah. Booliska magaalada Baydhabo bandhigii daroogiya gacantiyaha ka dhakeen roogyaal iyo maleeshiyad la kadilay howlgal gaar oo ku dhiyi deegaanka Hargeysa ee gobolka Jubbada Hoose. Qarax la kadilay sarkaal sare oo ku tirsan ciidanka Puntland iyo askar la darartiya ku dhiyi duleedka Boosaaso. Jubbaland waliba toogtii xubin ku tirsan Al-Shabaab iyo hore iyo dagaalanka qabatay. Akhbaraadka banaanka baa ka doorka maxkamadda sare ee Venezuela oo dalka magacoodii hogaamiye cusub. Landooradaasi landoorka ofisan landoorka kamid wartalkadana askar sindasan kulanta fayla.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaarshii indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaarshii indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaarshii indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastuusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulmowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025. Hanas nabafel gulada maleel hamiignimaya markaasi ta axad tartay keedinta 4ta bilo koowaad 2026 la doora isla doorka fisan ka dhawaada warka minida wartalka raad. Waa ka bilaabo booliska magaalada Baydhabo waliba iyana markaasi habandhikeena daroogo iyo gacantiya ka dhakeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, gaashaana sare Mukhtaar Dugud, iyana sheegay in ciidamada booliska iyo gacantiya ka dhakeen dadka eedeysan ku ganacsado kumaandooriyaha bilibiliga iyo weliba tramadolka.
Salaan kadib, wali ummata Soomaaliyeed in sheega faday waan hambandha ka faday geeka alaabtin isin argaasan, daroogadan intii isin argaasan wali linshaanay laka dhabaatay linshaanay ummata Soomaaliyeed, gaar ahaan jiirkiira dhalinyaro yaryar oo dirbiga jiifta oo ki askari ah, ki shacab ah, dhammaanba lasla duulduulayo mayleerays lambo mayleerays dhibaatada intuusaas karuuri hata wali hadda wadnay waalidan wadnay lan walaagan waalen awaalad iyo hafeeri oo dakraaj ay muuqdaan mudis walaan haska daldal walban ogayna aadis hatume. Markaa langna wali kuweydiyohay ganacsiya kuweydiyohay dhaqaali kuweydiyohay umatii oo dhalinyaro yaryaraaytina wali in badan yihiin walwaaladahay wal waalidiintiyo tumaw wal aas waalideyn madi hayna madi hor hayna madi walaan iska daldalan maskantiyo bedelanti. Marka ummata Soomaaliyeed walin sheegane hadda lama kaniinadan bokosadan aan galantay kaay koo libo 560 miligaraamo, koona waliba waa 300 miligaraamo. Tansho meeli shal maro adi bargaas meelon wali ku gorana 450 miligram halkii hab.
Marka wali fadaane ummato Soomaaliyeed inuun in sheegna lanki ka ganacsado aragnoon ini wali buah gaabla kulma doona sharciga la waafaji doona idi dhammaaso oo isticmaalaso aas waalideen iyo waalidiintii un ku shoodane ee tumawn wali ka raji weyna inuun sharciga waafajina waan iqaab kule la kulum hig aakaraan iqaaba kula kulma hig adduunyan iqaaba kula kulma waaya waalidiintii lanki waalid yahay 9 bilood ololada kuwadi hatana 9 bilood hal sana dhabarshay kuwadi intuusa dhalinyaro ku nagday ku tabargalay ha koriyay intuus walaan dhamay halay mankan seediya waliba waa luu bereer galle han hantum maduuna dabagalnay waliba usigi haqobani dadkale oo walaagan la isticmaal haqobani yanin sheegan walaagan meele laka gadaw gurigi laka gadaay yaanka galnay ha ku goban laki gadaayin hadda habsagaa ka jara wali waafaji doona sharga waafaji doon wal al wali usu sharga kulo yana yali. Marka wali ummatan sheegan walaan ini laku fogaada dadka waalidiinta awlaada dhali ini awlaadiyo walayo ka dhagamayaan ogaadaan meeliyo hamiin habarayaan ogaadaan iskoolkii on dareen usoo fiyaawiya seedo haya musu soo daroogoysinya seedo haya mase iskoolkiiba ini seedi ini kaleeb ling ogayn iskoolkii ku kooylay leerhoay wali lana waalidiinta awlaada dhali ini awlaadiyo dabagalaan walayo ka noolin walayo ka dhagamayaan iskoolkii lindiri ini seedan ini ogaadaan wali kale in sheegane ini laku fogaado walaagan oo laku dheerada wal bani aadanka wal ilaahay kiin abuuri sid ilaahay kiin abuuri koo bedelaw oo maskanta waalaw ini may leerahay laku dheerada dhalinyarada yaryar jiirka cusub hataa bahi wali la kafaano haayo ani daroogo walbadan ku isticmaale maan maloo kasaw iyo ani walbadan ku isticmaale war walaagan marko waliba walanki ka fogaada waliba waa qalala lanshi taraama doolkan iyo balbalay kan dhakhaatiirta wali nin sheegana ene lanka hoob usu goobdhama inuus qalalaw oo jirshay baradi usun ku mognaado kon hoob us ma ku hiroon inus ganyaajay gergeraan humnaajay gergeraan lan oo waliba aska filan aan hayn malena dhalinyaroy sii sheego hayn ma isticmaalaan laakiin dhakhaatiirtan ninku sheekoyahay dhalinyaradii ba is dilohayna lan kasta walaan hadhame kan mootad wada suru hooba tere mootada ka birbirsiye kan oo baawarka yar wada hooba surun tere baawarka ka birbirsiye intiyo wali isticmaalaan walaan isticmaalaya kan hata wali buah meel raayus balbale leere lili idaa balbale marna wali buah meel raayus birshayna taraama doolo koonaki aan hor in sheegay oo haduulduulin derbiga qobsoo leere lili shay hooba dhama waliba toosanin dareerane meel qobsada lay weydaaw man sheegana dhalinyarada iyo ummato Soomaaliyeed geedkan daroogo walhungu dhabaati kinjeyside hal isku dhaafoy idi aragdo oo meeloolka gada oo aragdoona hay-adaha amniga hal wareegdo hal wadaagdoy gaar ahaan booliiska hal wadaagoy soona siin ku qoban shacabka dhalinyarada yaryar unku badbaadin. Wabilahi tawfiiq.
Horoogayaal iyo weliba maleeshiyaad la kadeli howlgal gaar oo markaasi kudhiya deegaanka Hargeysa Yarey ee gobolka Jubbada Hoose. Aweystimane faahfaahiye.
Wararkan oo deeraay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa ku waramahayaan in ciidamada kumaantooska Danab iyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo howlgal gooni ay ku fuliyeen deegaanka Hargeysa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, meelo iyo fariisimo ka lahaayeen maleeshiyaad sarsare oo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo dhigay waqti dambe ogaata ayaa la sheegay inuusa lala bartilmaameedsaday goob iyo shirkad lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal iskorkoyo meelo ku dhiya sababay in 8 xubnood oo ka tirsanaya maleeshiyada Al-Shabaab iyo galantaa ka dhakan ciidamada kumaantooska Danab. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waryahasaarta ka sheegtay in howlgalkaas si guulaha ka dhammaaday, waana la burburiyey saldhiggii kooxda iyo kala hayta deegaankaas, waana iyo haayeen maleeshiya qorsheeyeen weerar ku dhan shicibka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelin lah ka afjari. Howlgalka wali la sheegay in isla mid la kadili horjoogyaal ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in khasaaraha ku deeri howlgalkaas oona iska jari ama washii dhaawac. Faahfaahin dheeraad ah magudbiyna dowlad goboleedka Jubbaland howlgalka ku dhigi gobolka Jubbada Hoose si gooniya deegaanka Hargeysa Yare. Howlgalkan wali uusaa ka eeday xilli muddooyinkii ka dambeeyay ba ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaantooska Danab, iyo kordhiyeen weerarada gaarka ah iyo la bartilmaameedsadayaan horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaad iyo aanas oo si gooni ah ku dhiyeen gobolada Baay, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo islamida Jubbooyinka oo ku dambeeyay howlgalkii ku dhihi deegaanka Hargeysa Yare ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in howlgalladan ku dhinay kooxda Al-Shabaab iyo sii dareeri doonaan, waana la bartilmaameedsado xubno sarsare iyo maleeshiyaad iyo guutaan intee ku adkaadasa kooxda Al-Shabaab. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Qarax lakadiri sarkaal sare oo markaasi ku tirsan ciidanka Puntland iyo weliba askar dareertiya kudhiya duleedka Boosaaso. Taliyaha ururka dayaxa ee ciidamada daraawiishta Puntland Jaamac Afdhashiik iyo weliba la kadilay qarax miino oo kudhiyi wadada Iskiiraasa Dhadhaar iyo Boosaaso, sidii ay sheegeen ila wareedyo ciidan.
Jaamac Afdhashiika weliba sacanka ahaa ee doorka soo qaaday dagaalka ku daraari Buuro Calmiskaad ee gobolka Bari, meelasona ciidamada Puntland iyo markaasi kala dagaalamaya maleeshiyada argagixisada Daacish. Qarax miino oo sababay khasaare shal duunyaan ku dhici jidka cusub ee Boosaaso Dhadaar, iyadoona la beegsadii baabuur miino baaristaay oo markaasi wadeen ciidamo ku tirsan Puntland xilliga ku guda jireen howl amni. Qaraxan ayaa weliba sababay umuushaha taliyihii saadka ururka Dayax, Jaamac Afdhashiika, miino baarihii iyo weliba darawalkii baabuurka waday iyo dhaawac ilaa iyo shan ruux oo kale. Ciidamo dheeraad ayaana lindari meelo isu qaraxa ku dhigay saliinka suga ammaanka. Waa liinbilow baaritaanka saabsan nooca qarax iyo weliba qofka ku dambeeytay wadadan yaa weliba sumkumeeldara linhiri intii howlgalladii dareereen. Mas-uuliyiinta amniga weli ma ku hadalna qofka ku dambeeya weerarkan, laakiin weliba ay sheegan in faahfaahin rasmi ah la shaaciyi doonaa.
Jubbaland yaan weliba iyo toogtay xuban ku tirsan ay Al-Shabaab u horeeya dagaal yaan qabatay.
Maxkamadda ciidamada qalabka wada ee dowladda Jubbaland yaana markaasi geeg fuliday xukun dil toogasho la karidi Xasan Macalin Ibraahim Salmaan oo ku tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab lankoyana laqooda howlgal ku dhiya deegaanka Barjaale ee gobolka Jubbada Hoose.
Dacwadeed ciqaaba loo haystay eedaysane Xasan Macalin Salmaan, 31 jir ahaa, ina Shiniyo Maxamed Axmed, ku dhashay gobolka Baay, Tuulo Abees, ka tirsanaa khawaarijta aas qaybteeda jabhadaha, kaasoo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland uu ku soo eedeeyey inuu muddo dheer ka qayb qaatay dagaallo badan, ugu dambayntiina lagu soo qabtay dagaalkii Barjalla asaga oo ka dagaalamahaya god gudihiis, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii shanaad 2025-ta, kuna shahiideen ciidamo badan. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii 11aad 2025-ta dil toogasho ah oo ah qisaastii askartii ku shahiiday dagaalkii ka dhacay Barjalla, waxaana lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2026-da. Wabilaahi towfiiq.
Akhbaaraadka banaanka den firnoon kumid ah maxkamadda sare ee markaasi dalka Venezuela waliba iyo markaasi dalkii aan magacooday hogaamiye cusub. Dhinaca kale waa magaalada Caracas, maxkamadda sare ee Venezuela iyo weliba hadda xukuntay ee markaasi ini Delcy Rodriguez oo ahay madaxweyne ku-xigeenka Maduro la wareega xilka u lahay ku-meeldere. Maxkamadda sare ayaana sheegtay in markaasi qabashada xilkan u lahay ee Rodriguez iyo muhiimada silin damaanad qaada sii socoshada maamulka iyo difaaca guud ee qaranka, si ay sheegtay Reuters. Maxkamadda waliba ay ka doodo doontay arrinta markaasi si liin go'aamiyo qaab dhismeedka sharciga ee laga dabaqi karo si liin damaanad qaada sii socoshada maamulka dowladda iyo difaaca madax banaanida, iyadana la wajaho maqnaanshaha khasabka ee uu lahay ka jamhuuriyadda, si ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Guud ahaan maraysaninka warkamina kaadaan aska sindiraysa ee wistan asar bashir ninka mudaaminka sanadka warqadda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meerkontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii ma fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ila gali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadii waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seet waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne hadii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socdaay.
Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Adasadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii.
Jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana eedadan fayleeyin, bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa, nabaday salaam.
Haye ariitan, eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.